Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaynu kusoo gudbin doonaa. Xubintan waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal oo laga yaabay isla markaana saxiixi kale ku dhawaaqday. Baryahan dunidu waa Arsenal aysantahay, isla markaana dunidoo dhanba wada Arsenal baa laga taageerayaa. Dabcan wax badan baa markaa diradda ku saari doona. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay rasmiyan adiga kubadda cagta Everton ayaa saacadaha soo aada ugu dhawaaqi doonta wiilka lagu magacaabo Frank Lampard. Gebiahanba isagu kooxda in laga fiijiyay, isla markaana shaqada uu ka tegayo. Lampard dhowr markaa bilood buu isagoo halkan joogay, isla markaana wuxuu ka riday kaalinta markaa 19aad, 18aad meelahaas buu wareegayaa. Nadiga kubadda cagta Everton xaalad adag bay ku jirtaa, sidaas daraaddeed shaqada waa laga fiijiyey. Ninkan waxaa la raadinayaa markaa bedelkiisa, haddaba waa laga shaqeynaya. Sarri, rag kale baa hadda la tilmaamayaaba inay naadigan u tartami karaan. Benitez hataa waa lagu sheegayaa. Dood fara badan baa ka dhalatay, isla markaana taageerayaasha qaarkood ayaa ku doodaya: maxay tahay sababta ciyaaryahanada loo siiyo mushaaraadka ugu badan ama xitaa ka badan mushaar ka badan marka la kan uu qaato dhakhtarka oo isagu badbaadinaya, islamarkaana naf bini aadana markaa mar walba garab istaagan, badbaadinaya qaliimada iyo weliba waxyaaba badan fulinaya? Marka su-aal baa mid weydiiyey, wuxuu yidhi: maxay tahay sababta marka dhakhaatiirta aysan u helin lacagaha ay helayaan laacibiinta, marka laacibiinta lacagaha ugu badan loo siiyo? Mid kaleba hadlay, wuxuu yidhi: dhakhtarku ma badbaadin karo markaasi bilyan nololeed hal maalin. Macnaha sida markaasi fursaddan oo kale, fursaddii uu isagu soo dhigayey marka uu badbaadinayay wiilkii caanka ahaa Emiliano Martinez, haddii laga dhalin lahaa Messi weliba waddankiisa bay noqon lahayn, dhowr iyo 30 milyan baa marka wadnaha istaagi lahaa baa leeyahy. Marka billions dad oo dunida ku nool ayuu badbaadiyey baa layidhi ilbiriqsiga, ama markaa fursaddaa sabab bay u ahayd si ay u dabaaldegaan ay ugu farxaan. Marka Ilah baa wax badbaadiye. Messi waxaa leeyahay sabab baa ay keeni karaysaa isagu gebi ahaanba inuu iska diido markaasi in heshiiska ugu daro nadiga kubadda cagta PSG. Weliba xitaa koobka dunida ayaa sabab toosa u noqonaya baa leeyahay Messi isagu inaanu sii joogin Parc des Princes ama Xadiiqatul Umaraa, garoonkaas oo isagu ninkan ka shareecan karayo oo ka tegi karayo. Haddaba wariyaha caanka ee Gerard Romero ayaa isagu wuxuu sheegayaa Messi koobkii dunida iyo mondiyaalka inuu ku guuleysto waxay ka yeeshay maankiisa inuu bedelo buu yidhi. Isla markaana saasay tahay, wuxuu yidhi kama dhigna Barca inuu kusoo noqonayo buu yidhi, laakiin haddana laacibkan waa bedelay fikradiisu. Maraykanka miyuu aadi doonaa? Ingiriiska baa laga yaaba inaad ku aragtaa markaasuu yidhaahdo Ingiriiska imanaya Premier League. Waxa dhici karaya taariikh buu sameyn doonaa odayga Premier League hadduu go-aan ku gaaro. Markaa waxaa lagu leeyahay Xavi Hernandez waxau dhigayaa taariikh, islamarkaana cadaawadii weyneed ee Real Madrid iyo Barcelona buu soo nooleynayaa. Kooxdiisu waa kacsan tahay saad ogtiin hadda. Markaa waxaa leeyahay labada naadi sanadihii ugu dambeeyey heshiis baa jirayoo marka mabda'i ah in midba mida kale laacibiinteeda aysan soo doonaan, islamarkaana ay ixtiraamto. Laakiin mushkiladda hadda waxay ka imaaneysaa, mushkiladdu waxay ka imaaneysaa sida laga yeelayo iyo sida xalka noqonayo markaas, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa isku dayeysa in ay hadda soo qaadato laacib ka tirsan Real Madrid ee hadda ka ciyaara garoonka Santiago Bernabeu. Mushkiladdu waxay ugu weyntahay weliba xitaa Marco Asensio, kaasoo la tilmaamayo 27 jirka isagu diyaar inuu yahay inuu aado markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona bedelkeeda Real Madrid. Sanaduu kusoo qaatay, laakiin Barcelona inuu aado maanta ma diidayo baa layidhi, waa diyaar buu yahay isagu inuu aado. Haddaba shabakada Sport ee wadanka Spain ayaa ku waramaysa Mendes hadda si xoogan isagu inuu wadahadal ugula jiro kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana diyaar u yahay inuu ka gado ninka lagu magacaabo Asensio, sida xogtii ugu dambeysay ay ku waramayso. War waxaan idiin sheegayaa waxyaaba badan oo yaab leh baa markaa kaa yaabinaya aad dunida kubadda cagta ku arkaysaa. Waxaa leeyahay taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa ku maadeystay nin kale Urinich, mataqaanaa, wuxuu ka tirsanyay safka kooxda kubadda cagta Union Berlin, wuxuu ka yimid Celtic, Celtic buu ciyaarayay Union Berlin. 10 milyan buu ku dhawaad isagoo halkaa ugu aadaya, isla markaana Celtic waa ka dhamaaday markaa laacibkan. Waxaa la yidhi sandwich ay markaa kooxdaas samaysa baa jirto aada u macaan, isla markaa Union Berlin aada loogu garanayo ama magaalada guud ahaanba. Sidaas daraaddeed taageerayaasha ayaa isku khilaafay. Weliba xitaa Football Scran waxay tilmaamaysaa in ninkan sabab ay u tahay in markaasi sandwichka dartii isagu u doortay. Markaa macnaha waa ku maadeysanayaan Celtic inaad ka tagtid Union Berlin aadid, macquul maaha bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed Arrintaabaa ka dambeysa. Macnaha ma sahlana in go-aankan markaa uu isagu lacab qaata baa layidhi, iyadoo markaa isagu Premier League uu sii aadi karaya isagoo joogo weliba xitaa naadi cano Celtiga. Haddaba Messi in sanad uu kacsan uu ku jiro waxaad ku ogaanaysaa, waxaa la yidhi waxaa loo tartamayaa laacibka markaasi u goolasha badan, Cristiano iyo Messi. Waa soo helaysaa nin kale ee musharaxa tartamaya. Ninka ugu koobabka badan baa loo tartamaya baa layidhi, Messi, Dani Alves baa ku tartamaya. Ninka ugu gambisyada badan baa lagu tartamaya baa lagu leeyahy, Messi, Neymar baa ku tartamaya. Ninka ugu badan ee caawinta baa laga hadlayaa baa lagu yidhi, Messi iyo De Bruyne baa ku tartamaya. Messi ninka waa GOAT aan la taaban baa layidhi. Ninka dunidu kubadda cagto marka la eego GOATnimadeedu waa la bixinaya haddii la yihahdo, Messi waa sheeko kale, laacibinta kalena dhinaca kale markaas. Macnaha Messi laacibinta kale waa sheeko kale baa laleeyahy. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Chelsea baan rabnaa inaan ka hadalno. Chelsea sanadihii ugu dambeeyay isku day bay sameynaysa, weliba xitaa saxiix waali bay hadda sameysay sanadkan, isla markaana waxay doonayaan kuwo kalena ay kusoo daraan oo ay rabaan safkooda. Moises Caicedo baa kamid ah, in ka badan xidig baa la tilmaamaya saacadii lasoo dhaafay inay la hadlayeen. Enzo Fernandez bay kusoo noqdeen oo rabaan safkooda inay geeyaan. Hadda waxaa leeyahay wadahadalo bay la gelaysaa Atletico Madrid, waxaanay doonayaan heshiiska inay ugu daraan wiilka lagu magacaabo Joao Felix. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka oo heshiis amaha baa markaa isagu ku yimid qalcadda Stamford Bridge, markaana casaan kulankiisii ugu horreeyey casaan baa la siiyey. Dhowr kulan ba isagoo garoomadu waa uu ka maqnaa, warar baa haysta markaasi ninkan iyo nadigiisa markaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea heshiis joogta inay ka seexan karayso, weliba xitaa sanadaha soo aadan safka kooxda kubadda cagta Chelsea uu joogi karayo. Fiiri, ninkan waxaa lagu leeyahay diyaar buu u yahay markaas in sare u qaado markaa mushaaraadkiisa nadiga kubadda cagta odagii Todd Boehly ahaa laacibka markaas. Sidoo kale waxaa diyaar loo yahay sanado kale isagu in la siiyo, weliba xitaa mushaaraad lacag fiican bay siin doontaa Atletico Madrid. Marka Atleticana ma diinayso haddii xoogaa ay qaadato. War waxyaaba cajiibaan kuu sheegayaa, waxyaaba cajiiba. Ronaldo inuu ka tago naadidaas sax may ahayd mise sax ma ahayn naadida usoo ciyaaray? Haddaan kuu sheegayaa. Sporting buu isagu markaa u ciyaaraya. Sporting kaalinta afraad bay ka dhacday wadankeedu, Benfica bay markaa iyo kuwo kale baa ku tartamaya. Manchester United kaalinta afraad bay ku jirtaa. Real Madrid waxay ku jirtaa kaalinta labaad. Juventus oo isagu ka tegay waxay ku jirtaa kaalinta labaad. Macnaha naadidaas oo dhan ba wuxuu ka doortay Al Nasr. Al Nasrna waxay ku jirtaa kaalinta koowaad. Ha Mexico Al Nasri, maadaama ninka isaga cajiib uu yahay, waxaa leeyahay waxay ku jirtaa kaalinta koowaad. Macnaha dhammaan naadiyadan kusoo sheegay way ka fiican tahay marka ama way ka fursad badan tahay marka la eego inay ku guuleysto horyaalka. Marka inkastoo isku horyaal aysan ahayn, isku wadan aysan ahayn markaas. Sheekada ku saabsan Bavaria iyo weliba wiilkaasi Sadio Mane ayaan war idinkaga hayaa. Senegaleeskan dhaawac baa soo gaaray, isla markaana ninka xaalkiisu ma qurux badnayn, waqti dheer buu isagula dhibaatoonaya, koobkii dunidana waa seegay. Haddaba Sadio Mane ayaa leeyahay shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa warbaahinta dalkaasi Spain in wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaari jiray weli fursad uu u haysto isagu inuu ciyaaro kulanka PSG, inkastoo ilaa hadda aan la cadin. Wararka qaar waxay tilmaamayaan inay adag tahay ninka isagu inuu ciyaaro isla markaan uu seegi karayo. Wararkaas way bilowdeen. Sidoo kale warar kale baa jira ku baarbaar socda, isla markaan la tilmaamayo in rajo ay jirto laakiin aysan badnayn ninkan inuusan ciyaari karin. Macnaha ayaa la saadaalinaya, xogihii ugu dambeyn ay tilmaamayaan macnaha in ninkan safka kooxda kubadda cagta aysan chance u siin doonin Bayern Munich. Saas baa la tilmaamaya. Wararku isku dhex jiraan, lakin waan arki doonaa. Nadiga markaasi caanka Bayern Munich wiilkaasi ma heli doonto, laakiin dhakhaatiirta hadday confirm soo siiyaan diyaar bay unoqon karaysaa markaas, safkooda waa u dagaalami karaya ninkaas Sadio Mane ah markaas. Haddaba Newcastle waa mid kamid a kuwa ugu fiican ugu cajibsanaysa markaana laga yaabo idiin sheegayo 11 clean sheet iyo 12 markaasi bay haystaan. 11 gool baa laga dhaliyay, 12 clean sheetna waa haystaan. Waa cajiib markaasi. Haddaba warbaahinta dalkaasi Spain ayaa la hadlaysa kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana shabakada caanka ah ee Mundo Deportivo ayaa xaqiijinaysa La Liga fariin inay kaga timid kooxda kubadda cagta Barcelona. Barca iyo La Liga ma kala dhamaadaan. Way u tageen, waxay yihahdeen waxaan doonayna anagu ina markaas safka kooxda Barcelona ogolaad saxiix in la keeno. Waana diiday markaasi qolihii markaa haystay. Waxaana la tilmaamaya La Liga inay u arkayaan markaasi Barcelona inaysan u mudnayn in la ogolaado saxiix inay qaadato. Weliba xitaa waxaa leeyahay maadaama aad ku xadgudubtay qawaaniin, isla markaana dibaa idinka tegay, bedelkiisa ma heleysaan, waana sii joogda. Maxaa yeelay marka la eego xaaladda mushaaraadka iyo Waa inay wax iibiyaan. Nadiga kubadda cagta ee AC Milan waxaa le wadahadal bay kula jirta wiilka Nicolo Zaniolo ahaa, wiilkaas oo la tilmaamayo safka kooxda kubadda cagta ee Milan isaguna aadi karayo. Waxaa leeyahay Milan waxay u bandhigtay naadiga 22 ilaa 25 milyan lacag markaas tilmaamayso. Hadda naadiga kubadda cagta Roma waxay dalbanaysaa 35 milyan ilaa 40 milyan lacag udhexaysa. Marka waa la isdagaalaya, labada dhinac juhdi bay bixinayaan, mid kastana waxay doonaysaa safkeeda inay qaadato. Marka wiilka waxaa leeyahay Zaniolo safka kooxda buu tegi karayaa. Waar Arteta waxa waaye waa hadlay rasmiyan. Horta Arsenal waxay ku dhawaaqday wiilkii ahaa Kiwior Elina. Ninka Kiwior markaas isaguma sahlno, wiilka Kiwior la yihahdo wuxuu ku biiray nadiga kubadda cagta markaas ayuu isagu aaday Arsenal, waana lagu dhawaaqay rasmiyan. Arteta wuxuu yihi ninka Kiwior annaga ayuu markaa noo yimid, waa difaac da-yar, xirfad leh, imkaaniyaad fiican leh, tayadiisu ay sareyso. Ninka wuxuuna siin doonaa quality iyo weliba awoodu strong waa noqon doonaa buu leeyahay. Markaa kooxdana waa midayn doonaa, markaasi waan kusoo dhaweyn doonaa qoyska markaa Gunners Arsenal buu yihi. Waxaan rajeynaynaa in adiga markaas aad lasii joogtid sanado, sida markaa isagu uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay marka Arsenal idinka intee laydinka gelaya, saacad kastaba waad iclaaminaysaan, kan baad la wareegeysaan Arsenal, yani Arsenal ise waxa Declan Rice baa rabnaa baad leedahay. Hadda marka Joao Felix heshiiskiisu waa laidinku garaacay, laakiin haddana bedelo kale baa keensatay markaasoo Ruusan baa soo qaadateen. Marka idinku waxa waaye kuwa joogsanaya maahidiin. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxay ku dhawaaqaysaa Argentineska Maximo Perrone, wiilkaas ba iyagu markaasi doonaya in safkooda ay geeyaan. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa Maximo Perrone safka isagu in marka uu aadi kara nadiga kubadda cagta ee Man City oo kale, safkooda ayuu isagu aadayaa. Waan arki doonaa. Marka wiilkaasi Pep Guardiola ayaa marka isagu ka hoos ciyaaraya. Javier Mascherano ayaad aragtay isagu inuu ka hoos ciyaaray xitaa maadaama daayirada isagu uu maamulayo.